Sharciga laga qaadaya. Taasi waa taa. Sidaad u hadlaysid markaan eegayna, waxaad tahay dadka cadowga Somaliland u shaqeeya ayaad u eeg tahay. Haddaad tahay dadkii Somaliland ama Ciisaha degay Somaliland, haddaad tahay, hadallada qaarkood kaamay soo baxeen. Waayo, Ciisihii halkaa nabaddu qaaday, nabad buu ogol yahay. Simaroomad nabadiiba qaadatay. Waxa kale iyadoo qaadatay baa ciidan soo tallaabisa. Ciidan dame oo soo tallaabaya, ama Jabuuti ha noqdo ama ha noqdo Etoobiya, gebiyoodaba dhulkaa lala simaya, la baryi maayo. Ciidan dame oo soo gudbi kara ma jiro, ciidan dame oo ka shaqaynayaana ma jiro. Dowladda ayaa waddankan xukunta, yadaa lagaga xisaabtamaya, yadaa hawshaasi u taalaa. Tallaabo sharciyan way ka qaadaysaa, taa go'aan bay ka gaadhi. Cid dame oo la hayo oo
Horta mid iska ilow, horta mid iska ilow.
Cawaalo mujarka kaa dhamaystay, Cawaalo dhaasada miyuu kaa dhamaysteen adeere?
Ilow horta.
Ha soo dhigo meega, waa nii wada qaybinaya. Haaso shasha mari baaba nigu xidhi, saasaa fiican. Qofkaas mirirkiisuu ku soo dhigi markaa. Hayeelow, haya usoo yar gaabi.
Aniga ninka dooda noo yardaa in yar aan aan isku gar qaadano.
Inta waa ka baxayaa joog, War garqaad ma jiro meesha inaad ninka muu dhamaystay Zenabi. Ah, iida.
Aan isku daysta Mahdi adiyo Sharmaarke.
Anaa hadlay iida, anaa hadlay iida.
Sharmaarke dee inaade ha isku ininku isku daysta Ciise.
Adigu xaggeed?
War ii aamus, xaggee ka socota haddaad nin
Hiilow.
Barnaamijka qofka oo meel kaga soo gala oo balaayo iyo baas.
Maya, maya, sug, maya, barnaamijkan baa la sug. Hiilow, sug, sug.
Maya, no, igama hadli karo qof kale oo aan Somaliland ahayn iyo
Inaadeer bal yar sug, miidka galde waa Ciise, waan dhegaysanaynaayo, mawduucan baan dhegaysanaynaa, inta mawduuca lama dhaafayo. Sug, ku soco.
Ah, waxaan meesha horta wax la gar qaaday inay maba jirtaba de yaabay gacan gaadhayba oo gartayaa loo kala goynayaa. Ragga tolkay Ciisaan, ragga Ciise tolkay la hadlaya. War in adeer, ilma adeer, waxa weyn si ay kuula hadlaan ma ula hadashin dadkan, si ay kuula hadlaan baa qof kasta loola hadlaa. Qof maaragtay lama sasabo, qof maaragtay lama waxa ka daaya in adeer saa runta dhaha u sheega. Annagu waxaan u soconnaaba, anagu Gadaguursa ma soconno imika. Annagu waan gardaroonaynaa, dowladdana u soconnaa, dowladdana waa qoryeynaynaa. Cid wax ka bedeli karaysa ma jirta? Waa maya. Cid wax qaadi karaysa ma jirta? Waa maya. Shalay qabiilaha isleynaya, qabiilihii marka
Hadda hadalkaaga u fiirsa, waa gardaroonaynaa baa tidhi.
Ha, anaa ku odhanayba de, ha, anagu dowladda maa u dhumanaya.
Ha dhamaysto, sug, sug adoy, ha ka yakhmiidka ha ka soo bixina dee, maxaa nigu dhacay?
Anagu
Ha dhamaysto hadalkiisa, 5 midhir baan ku xidhee, ku soco.
Beerjilaaca joojiya inaadeer. Anagu Isaaq lama hadlayo, Samarona lama hadlayo, anigu dowlad baan la hadlaya. Beerjilaaca la iska daayo. Dowladda ayaan u baahanaa anagu, sababtoo ah anagu dowlad baa maaragtay arrimaheena faragelisay, dowlad baa dhulkeena mas-uulka ah, dowlad baa ma aragtay ogaas keliya gandaheeni maaragtay ixtiraami weyda. Anagu dowladda aan u soconnaa. Taa mayna dhibaysaa? Waa maya. Cid wax ka bedeli karaysa ma jirto, cid wax ka qaadi karaysana ma jirto, cid Ciise qori ka qaadaysana oo dowladda maaragtay iswaalaysana ma jirto. Haddii dowladda Soomaaliya o dhan isku timaado, maaragtay Ciise qori lagama qaadayo. Qoriga Ciise waa siduu qaatay, iminkana muu qaadan. Ciise qoriga ula dhashay, isagoo yar buu qaatay Ciise, 15 jirkiisa qori baa loo iibiyaa. Markaa Soomaaliya intaa beenta riyaal iska daysiin, runta isku sheego. Ciise wax walaal la yidhahda maana war car lagama yidhahda, walaal unba la yidhahdaa Ciise. Haddii aad garan weydeen walaalnimadii ma aragtay Ciise niyaya Soomaaliya, haddaa garan weydeen ma aragtay de Ciise oo ismuujinayaa. Dad reerahan ma aragtay calaacalaya ma aragtay Isaaqo, Isaaqa u socotiin iyo Samaro. War Isaaq iyo Samaro midna uma socono. Anagu deegaan aan leenaha qaadanaynaa, maamul aan leenaha samaysanaynaa, dad aan leenahay ma aragtay dhulkoogaan difaacanaynaa. Anagu maantideedii ciyaalkaygaan difaacanaynaa. Anagu ninka reer Sheekh Isaaq ee dowladda u shaqeeya inuu dhulkiisa ku dhinto, hadduu Hargeysa ku dhimanayo, hadduu Berbera ku dhimanayo, hadduu Burco ku dhimanayo, isaga u taallaa. Ee inuu ku dhinto dhul uu lahayn ma aragtay uu leeyahay waan u dowladeynayaa. Inaad Soomaali Soomaali iskuma dowladeyso, Soomaali Soomaali iskuma dowladeeyo. Maxaa been layskuu sheegaa? Reer Sheekh Isaaq baan sheegaya, haddii aad dowladdan ma aragtay ininku dadkaa ka xigsanaysiin, anaku ninkan nima soconaba, dowladdaan u soconnaa. Dowladda waxaa taageero siinaysiin siiya, waxa u qaban karaysiin u qabta, waxaa inaas wixii qori qaada dowladda ma aragtay inuu soo raacay aan soo raaco. Meesha lorka laisku darsanayaa waa meeshii laga soo biyo cabo, waa meeshii laga soo biyo cabeen maadeerayaal. Waxba ma aragtay ragga tolkay Ciise ma aragtay dowladda gar baan la goosanaynaayo. War ma jirto. Waxay dowladdu arkay, waxay qabanaysaa waa arkaysaa, gartee la goosan. Ninkan maa kii garta goynayaa TikTokna loo fadhay? Waa maya. Anaku dowladdan u soconnaa, been been nima sheegayno, dowladdan u soconnaa. Haddii ay dowladdaas ay dhulkeena ay timaado.
Meelaha ay dowladdu ka shaqayso dhan baa kasoo biicabayna, hadday noqoto Hargeysa, hadday noqoto Berbera. Been layskuma sheegaya, xaqiiqdan waa laistaabanaya. Ka u dambeeya Ciise markuu dhinto unbay maaragtay dowladdu dhulkaa qaadan karaysaa. Intuu nin Ciisaha nool yahay, dhulkan Ciisaha dowlad kama shaqaynayso. Guban State from Soomaaliya wadanaa. Been iyo balaayada khiyaaliga ku nooshiin iska daaya. Ciisena looma dowladeyn karayo, hubna lagama dhigi karayo. Marka waxaa weyn, ilma adeerayaal, walaal, haddaan is odhanayn wax kaloo naga dhexeeyaa jirinba, bariiskaa warcuna bes. Dowladaha waxaan noqonaynaa laba maamul oo darisaa noqonaa, maamulka Somaliland iyo maamulka Guban State. Ta Puntland oo nagu sii xigtaa, intaa baa noqonaynaa. Wax balaayaa kale ma jirto. Xumaan laysku hayo, Isaaq la caayiyo, Samaro la caayiyo, waxaa inay jirin. Anaku dowlad baan u soconaa. Dowladdaana ma aragtay sidaan wax uga qaadan lahayn anakay noo taalaa. Ama iyadu gacanta aad taagto tirahdo Ciiso balidaaya aad tirahdo, markaan ka joojiyo qorigana dee walaal, 5 sanana madaxweyne noqon kalena, 5 sana anaa madaxweyne noqon. Inta hadduu naga diido yaa dee anaku maamul baan samaysanaaba. Beenay been, maxaa been iskugu sheeganayn? Madeer, waan iga baxayna, waxba khiyaali.
Maya, suga, suga, dhigu xoji. Wallahi runtu waa ta sidaa runta u sheega Ciise, wallahi runtu sheeg. Okay, isku daystay ninku, sug bal hiilo ha ii sug.
Haa walaal, hadlaya ninkaas aan u jawaabayay dayda hadalkay.
Haye, bal ku soco, haye.
Waxa weeyaan meeshan TikTok baa la yidhahdaa. Horta qof walba wuxuu yidhahaa waa caawa galoo ciidanka tag, ciidanka waa maxaa kaa xigay, imkaba tag. Taasi waa taa. Ka waran haddaan idhahdo anna Jabuuti baan qabsanayaa? Ku xaqiiq iyo run iyo waxbay ka hadlaan. Aduse maxaad ka hadlaysaa? Siiro baad ka hadlay, wax aan jirin baad ka hadlaysaa, faan baad ka hadlaysaa. Wixii Ismaaciil iyo Xasan Sheikh ku hadli jireen uun baad wadaa. Naascaanood oo lagu soo galay, laakiin maaha maanta Somaliland wixii oo dhan way fahantay. Ismaaciila meeshuu ka muraaridlacday dekedaa markii hadda safiirka Somaliland loo soo magacaabay uu muraara dilaacay. Ma ogola Somaliland dowlad. Ismaaciil Cumar Geele ma ogola Soomaaliya inay wax noqoto, Somaliland iska daayo oo maanta cadow aanun cadowgayga koowaad u yahay Jabuuti. Waxyaabo badan baa la xeerinayay, waxyaabo badan baa la dhowrayay, waxyaabo badan baa la qadarinayay, se maanta way dhammaatay, runta imanaysaa.
Wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeen haddaad iga dhigi weydeen, waar Ciisow, Somaliland programkeega waad inaad si fiican u fahanteen baan u malaynayaa.
Madaxweyne ku-xigeen maaha, madaxweyne ku-xigeen maaha, Zainabey. Ya 5 sanana Isaaq ahayna madaxweyne, 5 sanana Ciise ahaynay. Inta haddii la garan waayo dayaan waa lagu kala kacayaa meesha. Maxaa noo yeela anaga?
Okay, maya, dhegeyso, maya.
Codka ka bixinaada.
Maya, bal yar suga dee. Haaya, qaylada inankaas eeg, si oo ummadda waa ina wax la fahansiiyo. Eeg walaalow,
Ninkii miridhadii waa ka dhex gasheen.
Bal yar aamusa. Haaya, dadkan maxaa mar quraata ka qaylisiiya? Walaal, Somaliland sida Jabuuti oo kale oo layskaga caano shubto oo layskaga hebelkan ha noqdo, hebelkan ha noqdo maaha. Eeg, wax barta, constitutionka Somaliland barta. Doorashaa la galaa, cod baa lagu soo baxaa, xildhibaanada cod baa lagu soo baxaa. Programka Somaliland inaad barataan weeyaan horta. Sida haddaa la yeeli waayo, sida haddaa la yeeli waayo. Okay, hana hilow dhamaysanta labadaa midhir baa kusin ku soco. Nidaamka in la barto marka laga sheekeeyaa fiican. In la iska hadlo, la iska faano macno male. Ku socdaay il qaran Sharmaarka waa kugu xijisiinayaa, soo dhamaysay.
Qofku xaqiiqda inuu ka hadlo, sida caruurta u hadlo uu ka fiican yahay, waa laga fiican yahay. Sida caruurta in loo hadlo waa laga fiican yahay. Meesha dood baa taala. Laba reer baa isku leynayay. Labadaa reer Ilaahay nabadgelyo iyo siyo haisgarasiyo walaalaha isdhalay ee isqaba ee dee isdhalay ee isku abtiga Ilaahay horta nabad ha ka dhex dhaliyo. Colaadna wiil baa ku dhintay, mid kuma dhasho. Dagaalna wax ma taro, horumar baa wax tara, dadka nabadgelyaa wax tarta. Labaduba waa ehlu naar. Islaam islaam dilaya waa ehlu naar. Dagaalkana waxaa lagu ninka ku faanayo, ninka dagaalka, ninka nabadda yaqaana ayaa dagaalkana wax ka garanaya. Ninku haddaan dagaalka waxba ka garanayn, nabaddana waxba ka garanayn, wuxuu doon ku hadlaa. Somalilandna way joogtaa, dhulkiina way joogtaa, gacan birlay ku qabatay. Inaad haddaa wax samaynaysaa kan loogama baahna de waa kuwaas ciidamada wax ku samee. Laakiin aniga hayga soo doonan qararac iyo hadal iyo caateyna oo
Igu xidh, igu xidh, igu xidh, igu yar xidh.
Siyaasadaada hagaaji, wax maaquula oo dadku kaa qoraan.
Ku hadal.
Sharmaarkaan siinayaa, yar suga walaal. No, doobira toostiga soo gal, leefka ka bax, dib u suga. Anaa qofkan garanayo siinaya, suga. Doobira kuma soo qaban karayo, dib u soo gal. Sharmaarkaan siinaya, okay? Anaa nii qaybinaya, suga. Sharmaarkaan ku xidhaya, ku soco Sharmaarko.
Assalaamu calaykum, waani salaamay horta dhammaan, maxay ahaydeenay ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan anigu ka hadlayaa horta maxay ahaydeenay meesha kolkii hore sibay iyuu dagaalku u socday, iminkana qaar maxay ahaydeenay si kale isku bedelay. Waxa weeyaan horta inaa muhiimiyadda la fahmo. Horta Soomaaliya o dhan waa dad walaala, qabiil kastana meesha uu yaallo horta xaq wuxuu u leeyahay inuu maxay ahaydeenay wixii uu ku leeyahay saami qaybsaa uu helo. Marka waxa weeyaan horta Saylac hadda annagu haddaan ciisannahay, wixii aan ku lahayn Somaliland waa maxay ahaydeen waan ka weynay. Waayo maxay ahaydeenay xukuumaddu aad iyo aad bay maxay ahaydeen noogu gaftay. Qoomiyad kasta meesha ay degan yihiin wixii ay xaq u lahaayeen hadday waayaanna, dee horta maxay ahaydeenay halkaa nabadi ma taallo. Waxa weeyaan Somaliland oo Soomaaliya qura ay tagtay iska daa, qof kasta oo aqli leh wuxuu garanayaa maanta maxay ahayd inay Etoobiya waxaa boqolaal maxay ahayd inay 80 qowmiyadood baa yaa 84 af baa lagaga hadlaa, qowmiyado kala duwan baa degan. Haddana qoomiyad kasti hadday xalfad dhiganaysa, hadday waxay doonto samaynayso, xor bay u tahay maxay ahayd inay xuquuqdeeda. Waktiga ciidda xitaa la ciidayo, dee islaam baa ciidaya, maxay ahayd inay gaalana way joogtaa, si xuquuqa iyo dadka maxay ahayd inay iyo farxaddooda u qaadan oo laguma xadgudbayo. Waxa weeyaan Somaliland dhibtu waxay ka bilaabantay maanta qoomiyad kastaba dhaqan iyo xeer bay leedahay. Xeerkaygan maxay ahayd in halkan ku qabsanaya hadday tidhaaho, qofku xaq buu u leeyahay inuu ku qabsado. Etoobiya intaa qowmiyadood ay degan tahay, markii xeerka lagu qabanayo qoomiyad kama hadlintee, dowlad kama hadlin, dhibaata kama imanin. Waa xaqiiqada inaad ogaatiin haddaad doonaysiin. Marka waxa weeyaan Ciise markuu xeerkan ku qabsanaya uu yidhi.
Okay Sharmaarke, adaa kule midinkaan kuugu biirin. Etoobiya waxay isbarbar dhigaysa Somaliland. Etoobiya haddaad ku dhigateen meel dowlad Etoobiya leedahay ay mas-uul ka tahay ayaad ku dhigateen, sida caasimadda Diridhaba oo meel astaad ka ah oo ummad kasta xaflad ku dhigato. Xaafad kumaad dhigin, amba magaalo laysku haysto, qabiilo isku haysato kumaad dhigan walaalo. Zaylac waxaad tidhahdeen keliyaata Ciisaale oo Jabuuti buu ku xiranayaa oo xudun buu ku leeyahy oo taariikh cid kale kule ma jirto. Taariikh caasimad taariikhdeeda la garanayo oo ummadda islaamka qabiilo kasta ay deganaydna. Adigu adduunka markaa maamulka maadaa ugu soo horreeyay dunida? Zaylac maadaa ugu soo horreeyay? Ummad baa anigaa le eg. Xeer maad soo marin. Xeerkii markii aad soo martayna waxaa yimiday inay dowladdii haa iyo maya tidaaha oo dhiig iyo naf timaado. Eeg, runtaas kula barnaamijka waa la wada socon.
Maxaa naga gala anaka Zaynab Samaraqis dilay?
Sug, anaa kuu sheegay. May, sug, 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 waxbaan isku macnaynaynaa.
Maxaa ragga dhiiga isku
Dowladda waxaa ku tiri sug, sug walaal, xeerka meel aad degantaad keligaa degantahay maad ku dhigatid meeshan keligaa ma deganidin.
Daqiiqadaha u daaya, daqiiqadaha u daaya, daqiiqadaha u daaya.
Daqiiqadaha Sharmaarka iskale mee Sharmaarkaa siinaynaa. Sharmaarka su-aashiisa hadalkiisa xalka wax uga soo baxaa labada midhidh u biirinaya Sharmaarke. Walaal, Etoobiya ahaa nin kasta uu ku dhigtaa meeshiisa, waa sax, xeer baad u lahayd inaad ku dhigatid, laakiin dowladdu meel hadday ku tiraaho dadkoo dhan u dhexeeya caasimado ku dhigo, laakiin tan waxaa isku dhaca u yimiday keligay anaa leh, dadka ku noolna ha ka baxo magaalada Zeylac, afarta qof ee Gadabuursi shaha ku imanaysa ha ka baxo baa tiri, saa ku andacoonayseen donc.
May walaal, sidaa ma
Marka waan la soconay dee barnaamijyada. Anyway Sharmaarka, 2 minute 2 minute baa kugu darayaa, ku soco.
may horta may
Xal hadday nila raadinayso dowladdu walaalo oo ni nabadeynayso, ilaan xalka dowladda haddaan loo hogaansanayn, ilaan dowladaba may jiri lahayn adduunka.
Horta maya
Ma aragtay, meel kasta dowlad waxay u jirto waa ina sharciga loo hogaansanaado. Soo ma 3 minute baa kugu biirinaya, laakiin si caqliyan hanu wada sheekaysano. Ku socda marka, waan kuu biirinaya, 3 minute baa kuu jidiidinaya. Haye, ku soco.
Marka waxa eeg, waxa weeyaan horta waxa hore lala socday ee wuxuu ahaa horta maxay ahayd inay xeerka unbuuba ahaa in maxay ahayd inay meesha lagu dhigo. Dhigitaankuna horta maxay ahayd inay dee magaalo maxay ahayd inay Samaru leeyahaan dhigay iyaan ku dhigaynaana ma ahayn.
Ku maxay ahayd inay meel maxay ahayd inay qowmiyad kale ay leedahay aan ku dhigaynaa ma ahayn. Dhulka Ciise uu lahaa ee lagu dhigay unbay ahayd. Si sharaf leh dowladdu waqtigii hore u tiri waa yahay. Markii dambena eeg, dhibaatadu waxay ka socoto Ciisena ma wado, dad kalena ma wadan, waa dowladda Somaliland. Intay haa tidhi ogolaatay iyo markii dambena haddana diiday. Haddaba iminka waxa weeyaan Ciise qof kasti dhulkiisa uu ku dhimanayaa. Waxa weeyaan maxay ahaydeen xaqiiqada markii laysku sheegana, cid bilaa aadana ilaa halkii uu xalku siduu ku dhammaan karay loo eegayo dib loogu laamo mahine. Horta maxay ahaydeenay dagaal baan ku xallinaynaa haddii la yidhahdo, dee ninkii meeshiisa joogay inuu ku dhimanayo horta diyaar buu u yahay. Waxa weeyaan hadday Somaliland ay imaato, waxa ka horreysa wadahadal iyo maxay ahaydeenay kalfadhi dadka loogu yeedho sidii lagu heshiisiin lahaa. Haddii ciidamo la keenayana maxay ahaydeenay horta tii hore kolkii la xalliya la keeni karaa. Waxa weeyaan war horta cidday doonaysa hadday noqoto Gadabuursi, hadday noqoto horta Gadabuursi isaga maxay ahaydeenay ilaa imika waxa maxay ahaydeenay dhex socdaba waa maxay ahaydeenay dowladda Somaliland. Wallaahi waqti horeba maad xitaa maxay ahaydeenay Boorami iyo Baki waxay kamid ahaan lahaayeen dhulka Ciisaha maanta. Marka waxa weeyaan anu waxaan leeyahay war Somaliland dagaalada xitaa ka dhacay dhibic maxay ahaydeen Ciisaha uma aha. 400 maanta hadday ku dhimatay, berri 400 ay dhimato, dagaalo noocaa xitaa soo maray Ciisaha in yar xitaa uma arag kindi. Waa maxay ahaydeenay inay wax ku dhinteen xitaa lama mooday. Ciidamada Somaliland xitaa cid kale hadday dabada ku wataan ay Saylac yimaadiinna, maalin kasta inay laba 200 ay dhimato diyaar baba loo yahay. Horta mid ha ka welwelina inuu Ciise yacni maanta 200 hadday dhimato meesha uu yacni eeg isdhiibayo hub dhigaya iyaad u haysatiin. 400 hadday dhimato
Maya, dowladda Somaliland ma la dagaaltamayso? Diyaar miyaa u tahay, Sharmako?
Obey horta Waxa weeyaan mid waan kuu sheegay.
Ciise. Hay.
Dowladda Somaliland maxalkii kale yacni eeg arrinkan horta kii hore ay ku xalinayso inay kalfadhi u yeedho. Dadku wuxuu leeyahay hogaamiyuu leeyahay oo maxay ahayd inay dad baa maamulo oo meel baa looga taliyaa. Waxa weeyaan ma wadahadal kale oo dowladdu ay ugu
Eeg Sharmaako, Sharmaako, horta mid kala saar walaalo. Cidda ku hogaamisay oo reereed dowladda waxba kama gelin. Eeg, markay reer tahay mise markay dowlad tahay, Sharmaako, horta sooriyo si caadi ahaan u hadalno. Amarka dowladdu waxay soo saartaa, amarka waa waxay markay fiirsato heshiisyo, oqaaladii la hadasho, reerihii la hadasho. Dowladda intay meel iska soo fadhiisatay amar weyn ma bixiso.
Unbaa Saylac maxay ahaydeenay unbaa maxay ahaydeenay la qabsan. Laakiin waxa weeyaan ciddii imataasi waa cid ku dhimanayso, waayo dadku dhulkiisibu iska joogaa. Cid Ilaahay uuntay oo Ilaahay aan ahayn oo ka qaadi karaysana ma jirto. Hadday Somaliland tahay, hadday maxay ahaydeen kuwo kaloo isbiirsada ay tahay, cidday doonay hadday noqoto, meesha ogaas baa xukumo. Cid kale oo la og yahayna ma jiro. Haddii Soomaaliya ay dagaal diyaar u tahayna ha imato. Maalin kasta wallaahi waxa ku dhimanayso laba 200 ha u dhimato, diyaar baa loo yahay. Mideeda kale Ciisaha
Haye sheekhko, ku soo dhig, waa in badan baa ku sugaysa. Waan kuu biiriye midilka, waar bal yar suga, nasaseer baa kuu sameeyay. Soo dhig walaalo, soo dhigay.
Haye, ii saar aniga bal.
Halkaa midhidh igu biiri, waa caadi, waan
Haye bal, haye, haye, ha soo gunaaniyo bal u yar ma yar sug, waa qoshay suga yar samarhay xagga soo gunaani.
Iyaga ha isku xejin, ha isku xejin.
Marka May walaal, waan soo dhammaynayaa. Marka waxa weeyaan daraa toole waxa la xumeeyey.
May, waan doodaynaa un imanka la iskuma mayg maaha baash.
Inaad horta dhegeysaan aan soo dhammeeya iga aamusa.
Maya maya, inta aan ku soo dhigo, intaan u fasaxan ku soo dhigay minidka ku soo.
Bes inaad iray waxa marka waxa weeyaan hadday xitaa maxay ahaydeen ku dagaalamaysa dowladda Somaliland, wallaahi hubkii ugu dambeeyey xitaa hala imato, waxay haysata hala imato, kaa eeraan dadka ku tumaysa xitaa hala imato. Horta waxaan ii sheegay macal Ismaaciil Cumar Geelle waxa xukumo ogaaska marka ay noqoto Ciise ahaan. Waxa weeyaan isagu xitaa dadka la xukumee meesha ku dhimanaya marna gaar ahaan maxay ahaydeen xil buu u hayaa, marna waa laga sarreeya. Markay Ciise noqoto waxa ka sarreeya dee ogaaska. Ciisoo dhanna ogaas baa xukumo. Horta waxaan kuu sheegay maalinka qof Ciise ah la waayo u dhinto iyo dowladda Somaliland meesha la wareegi karay. Ha ku riyoonina Ciise haddii lala dagaalamo meeshan maxay dana lagu dhinto ma ka baxayo. War soo socda 400 oo ciidanka Somaliland iyo 400 oo Ciise hadday dhimato diyaar un baa loo yahay. Ciisuuna 500 meel loogu dhimanayo xitaa iyuu joogay uun. Iminkana waan joognaa. Waxaan nii sheegay Somaliland hadday noqotay, hadday Samaro noqotaba.
Hubkani uu yar yahay lugnoor doodoonta maxay ahayd kii Eeraan ay isku tumaysay kaa haddaad soo qaadatin xitaa taaka Ciise leeyahay oo dhulka ah Somalilaana, wallaahi laguma qaadan doono xaqdarro, hana ku riyoonina. Waa niga baxa.
Saynabay, Saynabay, yar ii qabo.
Nagu yar xidh balay.
Isma xigaysaan laga gudbay.
Maya, aha.
Aan kuu
Say baad hadlaysay dee makadan horta yar adiga hadal ka baxay waryaahe.
Inaan Ciisaan u dhiibaa Al ama yar walaal ninka isku xijisiye hees.
No, Labaad meel ka soo waqisada ma hadlaya. Iyar baan oranaya ninkaas.
Okay, Reer Somaliland ba isku daysanaysin heel qaran maa siiya mise oo daayo aan edo islaanta hadla.
Isagaa siinaysaa laba kelmadood umaad oranayaa, laba kelmadood keliya.
Haye, ku soco, saddex meelood baan ku siin, haye, ku soco.
Waayahay, waxa weeyaan meeshan wafdi baa tegey, Saynabey, nabad baa laga dhaliyey, labadii qoloba nabadii way ogolaadeen, hawshii way isku dhammaatay.